Nadaayo naga dambe, dalkeennu inuu dhismiyo horumar baa loo dalbaday, loo dalbaday, loo dalbaday.
In loo hamuun qabo in dadku ay ma taqaannaa doorasho qof iyo cod helaan, waana tan ma taqaannaa uu ku guulaystay madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Inta dhimanna waxaan jecelnahay inaan dhammaystiri doono. Marka laga hadlayo qof iyo cod, waxaa meesha ka baxaya dulumkii badnaay oo doorashooyinka dhici jiray oo dadka lagu dulmi jiray. Marka qof walba inay ma taqaannaa gobolkeeda iyo degmadeeda ay ku ciil baxdo, ay ma taqaannaa codkeeda ka soo qaadato, iyadoo dibitaatigeeda wadato ay dowladda dhexe ku biirto, waa wax la raadinayo. Runtii aadaan u taageera, waana wax ma taqaannaa wanaagsan. Markaan ka hadlo ururka BBB ama Baraaruga Bulshada Banaadir, runtii waa markaan fiirshay waxaan dhihi karaa dadkii ahlu beledka ahay, xadaariga ahay, in la soo kulmiyey, la isugu keenay. Marba haddii ma taqaannaa dadka ahlu beledka ay yimideenna, waxaa dareemaysaa in ma taqaannaa hawshu ay isbeddeshay. Wax badana la isweydiiyey, waxaa la yidhi dadkan yacni xafiis kasta iyo wasiir kasta iyo maareeye kasta iyo agaasimo kasta u imaanaya maxay yihiin aa la yidhi. Su-aashaasaa laga yaabaa inaynan ogeynaa laga yaabaa. Marka waxaa la yidhi dadkan wasiir kasta dalba.
Kala duwan, culamaauddiinka dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, waxgaradka, fanaaniinta, waxaan qof walba ku salaamayaa magaca iyo mansabka maqaamka uu ku fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu tiimka waxaan ka mid ahay guddoomiye Saciid PP Baraarug Bulshada Banaadir. Haddana waxaan ahay, markaan iska hadlo shakhsiyan, nin ku dhashay Boondheere, xaafadda Ceeloo Muudda, masaajidka Sheekh Xuseen Cadde iyo Masjidu Nuur. Carruurta yaryarada laga duri jiray farmashi iyo kutubo xoor, hadda loo bixiyo kutubo qaad. Laakiin hal ciladaa leedaha la yidhi no marka dagaalka sokeeye dhacay, halkaas cilad waxaa la yidhi waxaa ka soo jeedaa geda geda aad waa qaxnay. Waxaan marka ku faraxsanahay hadda in dadku isu soo laabtay, dalkii loo soo laabtay, caasimaddii hooyo Muqdisho oo ah magaala madaxda ummadda Soomaaliyeed, Gaarisa, Jigjiga, Hargeysa, Jabuuti, intaba magaalada laga xukumaya inay tahay magaalada Muqdisho. Haddaan magaceeda iyo maqaamkeeda aanan hoos u dhigin, waxay la taariikh tahay Qaahira, Baqdaad, Sanca, Roma. Waxaan marka la rabaa in magaca maqaamka Muqdisho aan anaga hoos u dhigin, inaan ka gudubno waxyaabaha maxay ahday yani hoos u dhigaaya. Ma nihin dad aqoon u raadsada hadda maxay ahday Nairobi iyo ilbaxnimo u raadsada ma nihin, dadkii Gaali iyo Tanzania iyo Daarusalaam u raadsada ma nihin. Waa ka xadaarada iyo ilbaxnimo horeynaa. Waxaa weeye marka intaas waa Muqdisho. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo barnaamijkan maxay ahday qof iyo cod, doorasho qof walbaba codkaaga ku ciilbax ah noo keenay amaba soo celiyey dowladdii ka horreysay ee barnaamijkaasi bilowday u suurageli weysay, asagana isugu geeyey awooddiisii inuu hirgeliyo. Waa u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Wuxuu horseed u yahay ummadda Soomaaliyeed. Labadii gobol sida odaga uu sheegay oo mataanaha ahaa, gobolladii waqooyi Hargeysa, Somaliland meeshay maraysa waa ogtihiin, gobolladii koonfureed meeshay taagan yihiinna maanta waa arkaysiin. Waxaan rabnaa horseedka madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa meesha ay dalka ay marsiinayaan oo ah ummadda ballantii ay ka qaadeen oo ah inay gaarsiiyaan qof iyo cod oo ay ku dhaarteen inay gaarsiiyaan inay ku joogo, waa ugu hambalyeynaynaa waana ku taageeraynaa. Waxaan kaloo ku taageeraynaa in constitutionkii ku meel gaarka ahaa oo runtii ay saameyn weyn ku lahaayeen Etoobiya xilligii Milla Sanaawi iyo Gabriye Musfil ay ku lahaayeen in ay dastuur Soomaaliyeed ay saamigan intaasa ay ku yeeshaan in la bedelo yuu ku dhaartay, waana ku taageeraynaa. Kuwa kasoo horjeedana waxaan leenahay raaca oo uga dambeeya.
Qodobka saddexaad oo raba inaan idhaahdo waxa weeya koonfur, gobolladii koonfureed.